Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban sideed xubnood.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi cusub oo ka shaqeynaya soo celinta hantida qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorshaysan oo lagu dilay tobaneeyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxaad ka taqaanaa waddada halista badan ee xilliga fatahada ay isticmaalaan shacabka magaalada Beledweyne? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Munaasabad lagu daahfurayay toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadeen, intaas waxayaan qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargarow wararkaasi kuwo kaleoo faahfaahsan, balse marka hore.